Garyaqaanka guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mustafe Maxamed Xaaji Daahir, ayaa sheegay in dadaalo kala duwan oo ay Somaliland samaysay ay suurtogeliyeen in Somaliland lagu martigeliyo kulankii baarlamaanada dalalka barwaaqa soronka ee dhowaan ka qabsoomay dalka Uganda. Garyaqaanka Golaha Wakiilada oo Khamiista 10-ka Oktoobar la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in wafdiga Somaliland ka tegay loo sameeyey protocol rasmi ah, islamarkaasna lagu daray dalalka kulankan barwaaqa sooranka joogay ee uu madaxweynaha dalka martida loo yahay qaabilayo.
Xitaa runtii chief of protocolka madaxtooyada ayaa runtii si weyn usoo dhaweeyey, iyadoo waraaqahayagiina ay gaadheen madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, oo runtiisna si weyn maaragtay usoo dhaweeyey. Waxaanay ka qayb galeen runtii 27-kii Sebtembar xaflad weyn oo lagu maamuusay dadkii kasoo qayb galay shirka oo dhammaa 53 dowladood iyo xubnaha observerska oo ay Somaliland ka mid ahayd. Marka guud ahaan horta dee dadaalkii aanu galnay iyo tacabkii muu khasaarin, inkastoo aanan ka mid ahayn waftigii baxay arrimo farsamo dartood, haddana runtii waxay ahayd guul weyn oo Somaliland usoo hoyatay.
Garyaqaan Mustafe Maxamed ayaa waxaa kaloo uu sheegay in Somaliland dadaal badan gelisay sidii ay xubin uga noqon lahayd wadamada ku bahoobay ururka barwaaqa sooranka, maadaama uu dalka Somaliland horey uga tirsanaan jiray ururka markii ay boqortooyada dalka Ingiriisku haysay, isagoo intaasi ku daray in kasta oo aanay Somaliland dadaaladaasi xubinnimada u suurtagelin, haddana in ay ku guulaysatay in ururka laga siiyo xubin aan rasmi ahayn oo goobjooga.
Kolley waxaan isleeyahay malaha arrimahaas media kuma fiicna dee in loo soo bandhigo, laakiin maalinta ay dee aynu tallaabo hore u qaadno sida tan oo kale un baan runtii jecelay inaynu mediaha la wadaagno. Laakiin iyada qudheeda waynu wadnaa, waayo Somaliland dal bay ahayd, jiray ahayd, dunida ka tirsan bay ahayd oo maaragtay la midoobay waddan kale, haatanna doonaya dee maaragtay inuu qadiyadiisii maaragtay dunida ka dhaadhiciyo oo uu maaragtay jiritaankiisii hore isagoo isticmaalaya. Marka runtii waa fursad weyn oo de qaranka Somaliland usoo hoyatay. Qof kasta oo reer Somaliland meel kastuu joogana, hadduu connectionku leeyahay, xidhiidhadu leeyahay, maaragtay dee wax weyn bay u tari karaysaa baan isleeyahay himiladeenna aynu rabno inaynu qarankan maaragtay kaga mid noqdo dunida caalamka ee wadamada waaweynada caalamka.
Dhinaca kale, garyaqaanka ayaa waxaa kaloo uu sheegay in shirkaasi caalamiga ee Somaliland ka qayb gashay ay u keeni karaan horumar ballaadhan, islamarkaasna ay ku kasban karto saaxiibo ka caawiya arrimaha ictiraaf raadinta iyo isku socodka iyo dhaqaalaha dalka.
Rasmiya ka noqon karno haddii aynu dadaalkeeda iyo tacabkeeda la nimaadno. Anigu waxaan qabaa inaynu xubin rasmiya oo fadhiisata oo codaysa oo dooda oo inaynu ka mid noqonno ayaan qabaa. Marka runtii tacab iyo dadaal bay inooga baahan tahay. Taasna runtii waxaan ku garab istaagaynaa madaxda aynu dooranay oo ah dee wasaaradda arrimaha dibadda kolley shaqadan qaabilsan sidii qadiyadeena uga iibin lahayd meelaha caalamka. Annagu wixii connections iyo wixii networkan hayno iyadaan ku dabagelaynaa, iyadaan maaragtay siinaynaa. Xidhiidhada kale ee baarlamaanku la yeelanaya dunida kalena dee runtii taana waan ka shaqeynaa annagoo adeegsanana dee shir guddoonkaygii madaxdayada.
Garyaqaan Mustafe waxa uu sheegay in shir madaxeedka dalalka barwaaqa sooranka oo ay isugu iman doonaan hogaamiyayaasha wadamada ku bahoobay ururka barwaaqa sooranka ee 2020-ka, kaasi oo ka dhici doona dalka Ruwanda, inay awood iyo dadaal la geliyo sidii looga qaybgeli lahaa, siduu hadalka u dhigay.
Waxa kale oo dhacaya 2020-ka shir weyn oo caalamiya oo isku imanayaan head of states, Commonwealth of head of states ayaa isku imanaya Rwanda iskugu imanayaan. Waa shir weyn oo caalamiya oo ay iskugu imanayaan head of states, madaxda dowladaha ku dalalka ku midoobay dalalka barwaaqa sooranka. Kani baarlamaanku waa, laakiin kaa waxaa isku imanaya head of states. Wuxuu ka dhacaya 2020-ka dalka Rwanda oo aynu runtii dee East Africa waddan aynu jaarnay, xiriir badan oo soo jireenana aynu lahayn. Runtii kaa laftigiisa waynu ku dadaali karnaa sidii aynu uga mid noqon lahayn observerska.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.